Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibadeenna, waxaynu halkan jecel nahay inaan halkan idinkula wadaagno wararkii ugu dambeeyey beesha Habargidir oo xilligan cadaadiskii ugu weynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan markaasi saaraysa. Beeshu maxay xilligan markaasi doonaysaa? Dhinacyo badan oo kala duwan oo siyaasiyiina oo beesha ka soo jeeda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey shirar xasaasi ah ku lahaa magaalada Muqdisho. Maxay go'aanaa xilligan markaasi qaateen? Beeshu maxay xilligan siyaasadda Soomaaliya ee sannadan 2026-ka ay markaasi ku darsan doontaa? Isbeddel miyay samayn doontaa? Ma dhaba in beeshu ay markaasi hal qof ay ku midaysnaan doonaan? Maxaase laga bartay muddaxileedkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh beesha uu markaasi isagoo ka soo jeeday Abgaal maxay ka tiri shirarka iyo weliba nuxnuxda hoose ee Habargidir markaasi xilligan ka soo yeeraysa? Dhinacyo kala duwan iyo weliba qorshaha xooggan ay dhinacyadu markaasi kala diyaarinayaan. Istaraatiijiyad ceenkee ayay markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ibafur ugu noqon kartaa? Dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiintu maxay qodobkan markaasi ku doorteen? Sideese looga hortagi karaa? Gaashaan intee in leeg ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisu xilligan ka haystaa? Isku dhacyo hubaysan oo qabaa'ilka ah ma laga cabsi qabaa in magaalada Muqdisho ay markaa ka dhacaan? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaagno, balse marka kugu horreysa muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad muuqaalada markaasi u like garaysaan, gaar ahaan dadku aadka u like gareeya muuqaaladeenna waxay naga mudan yihiin abaalmarin iyo weliba hadiyado qaali ah, innaga oo markaasi soo bandhigi doono dadka sida tooska ugu xiran Qoraansi Media. Mar kasta waxaynu u taagannahay wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya iyo weliba waqti xaadirkan kala guurka Soomaaliya ay xilligan markaasi wajahayso, isgoyska siyaasadeed ee Soomaaliya marxalad ahaan xilligan ay taagan tahay, inaynu halkan idinkula wadaagno. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhowow. Beeshii Habargidir wadatashiyadeeda iyo nuxnuxda hoose way kordheen, madaxweynuhuna cadaadisay ku biloobeen. Miyaa la kala furtay waqti xaadirkan?
Waa la kala furtay. Waxaa Soomaaliya ka bilowday yoolkii ugu weynaa ay qabiil yeeshtaan. Qabiilkii Habargidir lagu magacaabo xilligan wuxuu isku diyaariyey, Cabdimajiidow, inuu madax Soomaaliya ka noqdo. Gaar ahaan ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare, labadaasi ku qancayaan. Hadda waxaa muuqata in beelihii kale ee Soomaaliyeed iyaguna ay allaarti ay u daarmaan oo xaaladaha digniinta ah ay dhegta ka yeersiiyaan. Maxaa yeelay, haddii beeshan ay meesha soo gasho, sida ay wax u maamulaan la arko, wanaagooda la arko, waa beesha Habargidire, waxaa dhalanaysa in aaminaadii ummadda Soomaaliyeed ay ku qabeen inay sii badato. Beeshan markaad fiiriso waa beel fac weyn, taariikho badan leh. Taariikhaha ay leedahay waxay u goyn weysay inay madax dalkan ka noqdaan. Markii ugu horreysay teeram hal sano ah ay ra'iisul wasaare noqdeen. Madaxweyne weligood maysan noqon. Taas marka waxay ku tusaysaa inay tahay mid runtii dhaawacaysa beesha sharafteeda iyo qiyamkeeda. Beeshaas meelo badan oo Soomaaliya degtaa, saameyn dhaqaale iyo saameyn awoodba labadaba way leedahay. Sidaasoo ay tahay ma muuqdaan. Marka maxaa keenay haddii la isweydiiyo? Beeshaas inta badan waxay ka shaqayn jirtay dana kale, gaar ahaan inay soo dhisaan beesha Abgaal. Waad ogtahay isku darka beelaha Hawiye xildhibaanada ay leeyihiin, miisaanka ay leedahay iyo abaabulka Habargidir waa mashiinka dhaqdhaqaajisa beesha Hawiye guud ahaantoodba, waa maskaxda siyaasadda iyo wax walba u budgoysa. Abgaalna beeshaas iyaduna sharafta iyo karaamada mudan inta badanna.
Laakiin beesha 2012 Xasan Sheekh ayagaa soo dhisay, 2017-na ayagaa ridaa la yidhaahdaa, 2022-na ayagaa soo dhisay. Hadda maxaa isbedeloo beesha ku yimid?
No, isbedel weyn hadda ku yimid. Hadda hanay leeyihiin, laakiinse ilaa hadda musharaxa cad oo saameyn leh ma hayaan, aan ka ahayn ninka hadda Mahasalaad lagu magacaabo, oo isagana waxa waaye weli musharaxnimadiisa aan soo bandhigin.
Oo Soomaaliya ah.
Oo Soomaali ah. Mahad Salaad shakhsiyankiisa nin runtii.
Laakiin Mahad Salaad waxaa la dhahaya Galmudug uu socdaa.
Galmudug way ka weyntaa arrinka. Arrinku Galmudug iyo arrinkaa way ka weyntaa. Xitaa waxaa macquula inuu Qoorqoor is sharaxo. Marka Dee Qoorqoor waad aragtay ninkaas qiyamka iyo wanaagga iyo sharafta uu leeyahay. Hogaamin markii la dhahana, dee hogaamiyaasha aniga shakhsiyan aan u taageero maamulada Soomaaliya ka jira, Lafta Gareen iyo Qoorqoora ka mid ah. Waxaana ku jeclaaday ballamaha iyo rag, macnaha dad rag ah wa ragga waxaa lagu yaqaanaa ballan. Ilaahay ku amaanay muminiinta ballantooday ku taagan yihiin. Marka qofka markuu ballan leeyahay, it means waa qof rag ah oo dhammaystiran wa oo Ilaahay u dhammaystiray wixiisa oo dhan. Marka beeshan hadda sida muuqata waxay haddan isku abaabulayaan inay madax dalkan ka noqdaan. Maxaa caqabada ka hor imaan karta? Caqabada ka hor imaan karta waa inay Abgaal u arkaan si kale, waa isdhahaan iyagana saldanadiina loo soo socdaa. Marka la fiiriyana hadda siyaasiyiinta taagan ee Abgaalna ka taagan, nimankana ka taagan, mar walba beeshan Abgaal siyaasiyiin waaweyn ay leedahay. Wax walbana waxaa keena hanka. Mala kala dheera, mala kala sharaf badna, mala kala awood badna, laakiin hanka la isdheeriya ujeeda. Meesha Habargidir dalkan waxay dhahaan annagaaba lehba mararka qaar guud ahaantiisba. Xamarna waa og tahay loolanka ka jira ya Abgaal iyo Habargidir, waxay is dhahaan unukaa leh, unukaa leh. Marka unukaa leh waxaa la kala bixi doonaa teeramkan. Habargidir ma dabqaaday noqon doontaa oo mayagaa wax dooran doona oo madax kale wax uu shubi doonaan, waa la fiirinayaa. Mise way isbedeshayo, awoodeeda iyo abilitygeeday aragtay yah oo intaa inay iska dhigaan maxaan faa'iiday? Maalin walba inaad ku wareertamaa maxaan faa'iiday? Adi isfaa'iidiyey. It means waa difaantaan u malaynaya. Marka maantay marka siyaasadda Soomaaliya qof walba, qabiil walba wuxuu ka shaqeynaya dantiisa.
Way, laakiinse arrinta xilligan jirtaa waxaa qayb ka ah dhowaan doorashooyinkii golayaasha deegaanka la qabtay, beeshu intaan la qaban ka hor suluugay muujinaysay. Kadib wadahadal dheer oo madaxweynuhu uu kulamo badan la qaatay dhinacyo halkaas ka soo jeeda, waxaa beeshu ay heshay saamigii ugu badnaa gobolka Banaadir golihiisa deegaanka. Marka si guud marka loo eego hadda qorshahan iyo weliba dhinacyada iyo isbarbardhigga ay wadaan, soo inay soo gabagaboobi kartana soo lama filayo?
Wallahi horta xaalka hadda taagan, horta waa og tahay dalka isgoosu taagan yahay. Beesha Habargidirna mowqifkeeda ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma caddaynin. Habargidir jabka ugu weyn iyo dulmiga ugu weyn teeramkan Xasan u geystay iyagu u geystay. Xilal kuma hayaan meesha oo waaweyn kuma hayaan. Sidoo kale dhulalkii
Waaya, laakiin Soomaaliya waa nidaam 4.5 wax lagu qaybsadaa. Madaxweynaha marka la yidhaahdo reeruu ka yimaadaa, ra-iisul wasaarahan reeruu ka yimaadaa. Marka beesha Habargidir ra-iisul wasaare ma heli karin sanadkan.
May, laakiin jagooyinkii kale oo dhan jagooyinkii kale hoose oo dhan wixii ay hayeen laga qaada xataa.
Maxay kaloo
Marka Xasan teramkan sida uu waxa waaye ay ugu hiiliyeen Habargidir uguma hiilin asaga. Oo hadda maxaan faa'iidnay marayaan inay dhahaan.
Laakiinse wasiirka difaaca waa iyaga, taliyihii nabad sugidda waa iyaga, wasiiru dowlihii madaxtooyada waa iyaga, gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka waa iyaga. Maxaa ka maqan beesha?
Weli wax badan ka maqan, uma qalantaan ku iri. Waxaan hadda lahaa sheegayso dhan wax ka badan u qalmaan. Marka Xasan dee dhankiisa markii la fiiriyo beesha sharafta leh Abgaal iyagana
Ma xuquuqaad kale beelaha kale ay lahaayeen miyaad rabta in la siiyo beesha?
May, taas ma ula jeeda aniga. Aniga waxaan rabay Habar Gidir oo ra-iisul wasaare inaan arko, Habar Gidir oo madaxweyne inaan arko.
Laakiin way soo martay oo xilligii Maxamed Xuseen Rooble.
Mala dhihi karo taas. Wax weyn oo maanta la sharxi karo oo lagu faani karo ma ahayn, waqti yaroo kooban ay ahayd.
Waaya, laakiinse ninkii doorashada dalka
Maalin walba, maalin walba dadka qaar waxay leeyihiin maalin walba beesha Habar Gidir gurbaan may wadataa keliya iyada. Sac bis iyo dhaqaaqa may leedahay iyadii aawo hankeedii in la isweydiiye waa. Marka Xamar maanta unukaa leh iyo isagaa leh iyo geedkaasaa leh, teramkana la ogaanaa ama Abgaalaa noqonayo boqorka Xamar.
Laakiinse hadda doorashooyinka nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh uu wax ku wado, gobolka Banaadir qofka noqonaya guddoomiyihiisa ama duqa caasimadda qof iyo codow ku imaan doonaa. Marka beeshu hadday han leedahay, soo ma ahayn inay ka fikirto kaas?
Wallaahi taas doorashadaas hadda aa sheegaysidba doorasho hadda aan loo madlan yahay ma aha. Doorasho heshiis lagu yahayna ma aha, oo mustaqbalka doorasho la rajeynaya waa.
Lacalla waa.
See lacalla ku tahay oo golihii deegaanka waaba la doortay?
Maya, lacalla waa. Yaa heshiis ku ah? Deni raalli kama ahan, Madoobe raalli kama ahan, Qoorqoor raalli inuu ku yahay in kale ma sheegin, Lafta Gareen raalli inuu ku yahay in kale ma sheegin. Xasan Leemiya baasha wadanay, imagine garee walaalkii.
Waay, laakiinse marka laga hadlayo arrinta hadda shirarka, maxaan ka ognahay beesha inay isku yimaadeen, guryo badan ay ku shireen oo magaalada Muqdisho siyaasiyiin ay degan yihiin, sida guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guriga ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble? Shiraraa ka dhaca la leeyahay, maxaa la isku soo hadal qaaday?
Wallah, horta beesha runtii waxay aad iyo aad weli mowqifkeeda waxa waaye u duugeysaa sababa jira awgood. Beeshu waxay diidan tahay inay gacan u qadaan Xasan. Ilaa iyo hadda beesha Habargidir Xasan way u digayaan, waxay leeyihiin teeramkan annagaa rabna inaan meel gaarno.
Laakiin siyaasiyiin nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh xilal ka waayay, soo lisma dhihi karo waxaan iyaga gadaal ka riixay? Ilaan hadda siyaasiyiin baa xilal ka haya dowladda.
Ma lays dhihi karo. Meeshaan dan guuda laga hadlaya, dan shaksi lagama hadlayo. Danta guudna dee ka shaqaynteeda waqtigay u baahan tahay, go'aanay u baahan tahay, niyaday u baahan tahay. Intaas haddii laga waayo, war waxaan ku idhi Muqdisho teeramka soo socda laba ma lis haysanayo. Ama boqorka hadda boqorka ah ee Abgaal ayaa boqor sii noqonayo, ama saldanadda waxaa kusoo biiri doona Habargidir, ama Habargidir caagagay qabsanayaan, soo dhowaada walaalayaal ay leeyihiin. Waa ka maxaa yeelay shirkan hadda, shirarkan kala duwan ee maxaa dhahay beesha ay qabanqaabinayaan iyo qaar ka dhacay iyo qaarka waddada kusoo jira markaad fiiriso iyo siyaasiyiintooda markaad la fadhiisato qaarkood kuu sheegaayo hanka ay leeyihiin, waxaad dareemaysaa inay runtii aad iyo aad toogtan toogtii hore kaga bedeleen, weji cusubna ay siyaasadda Soomaaliya imaan doonaan.
Maxaa marka lagu tilmaami karaa arrintaas?
Arrinkan waxaa lagu tilmaami karaa waa han. Aniga waa ku ammaanaya, waana ku taageeraya. Hankiina banaanka keena, sidoo kalena madax inaad noqotaan Habargidiri waad u qalantaan.
Waayahay, iyagoo intaasoo dhan waqti bixiyey, madaxweynihii ay soo dhisteenna isku wejibeelay, Xasan hadduu soo laabto, maxaa qorshe u ah beesha?
Wallahi beesha markaas dee waxaa qorshe u ah keliya inay caaga soo qaataan, u tumaan Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaa u bannaan, hadal kale ma laha.
Waaya, dhowaan waxaan baahinay warbixin sheegaysa in beeshu ay iskaashi la yeelatay dhanka Majeerteen. Shir baa laga qaban qaabinayay dhinaca Gaalkacyo. Maxaa kasoo kordha iyadana?
Wallaahi Majeerteen saad og tahayba, markii la rabo in la kiciyo qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed, cidda kicin karta oor fadhiya mataqaanaa? Oor fadhiya oo xilli abaar fadhiya, cidda kicin karta Majeerteen laba. Way u tageen, waxay dheheen: "Maxaa idinku dhacay? Han ma lihidiin miyaa idinka?" Waaba yaabeen Habargidir, waagiyaa ku baryay, fahmaysaa?
Waayahay.
Marka hadda kolley hadafka iyo guusha gacantooda ku jira, ama caagay wadanayaan ama waxay noqonayaan.
Waay, laakiin arrinta xilligan lagu tartami karo waa cidda u badan ciidanka, beesha ciidanka awoodda ay ku dhex leeda noo sheeg.
Wallahi way badan tahay. Aad bay u badan tahay. Way degan yihiin Xamar beeshan, sidoo kalena waa xamaasad badan yihiin. Cidda xamaasadda la dhahaa. Intii xogaa yar oo dab la qabasiinaya le iyaga dhanba aana yar la tutusayo le bis. Xataa maantay wax la dagaala lama dhahayo, dad dilina lama dhahayo. Keliya dalkan waxaan isdhihi karaa ani xataa shakhsiyankeeda, dalkan haddii Habargidir loo dhiibi lahaa, waxaan ogahay inuu waxa waa meel wanaagsan gaari lahaa, way isku wadi lahaayeen dadkan.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku leeyahay ragtinimadooda, geesinimadooda taas ku leeyahay. Kii Soomaaliya kirif kirif ku keenna madaxay ay istaagi lahaayeen, kii ay isleeyihiin rag waayana way wanaajin lahaayeen. Marka waa balaayo loo baahan yahay.
Taladooda hadda ay tashanayaan ma ku midoobi karaan beesha?
Ha, haddii ay go'aankooda iyo yoolkooda ay ka dhabeeyaan, way samayn karaan. We can do it.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay oo markaa nala falanqeynayay shirarka xasaasiga ee magaalada Muqdisho ee qabaa'ilka bilowday.
Iyo weliba nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadisyada guud ee gudaha xilligan markaasi kasoo wajahaya, iyo beesha Habargidir go'aanada xilligan ay markaasi qaadan doonto. Wixii warar ay arrintan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan, innaga oo markasta idinkaga mahad celinayna sida aad muuqaalada u like garaysaan. Habargidir oo midowday Soomaaliya ma midayn kartaa? Waa aragtida qaybta hoose ee faallada in aad markaasi nagula soo wadaagtaan. Sidoo kale ma u qalmaan in xilligan ra-iisul wasaare ama madaxweyne ay dalka markaasi ka noqdaan? Iyaduna qaybta faallada ayaad nagula soo wadaagaysaa aragtidaada. Waxaan mar kasta idinkaga rajaynaynaa in aad muuqaaladeena meel fog noo gaarsiisaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.